Reerkaana ha loo tago, magdhowna ha la bixiyo. Haddii kaleeto Dashi annagaa go'aan ka gaadhayna, waa takooraynaa, shaabad baan ku dhufanaynaa, waa ciqaabaynaa. War shalay baan juurla idinku dhaafay, waxaad ka samayseen oo laydinkaga aamusay. Maantana ma Boosaasaa rabta in la rogo? Juuridaa xidhantay oo la rogay. Waaryaada, maantana waxaa rabta Boosaaso inay badda soo kacdo oo dadku uma daba qaadato. Yaa 2 milyan baa ku dhaqan in waxa weeye la yidhaahdo reer baa ummad dhan baa halkaa lagu halligo, Puntland la odhan jiray. Miyaa rabtaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Boosaaso ceebtii iyo fadeexaddii adduunkaa ka dhacday, lama arag iyo lama maqal baa ka dhacday. Waar fogeeya, war bal waxaan soo socda eega, war bal daawada. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War mar labaad, war bar mar labaadna waxaan kala daawada.
Soo hadashay baan la hadlay.
Lambar mobilka ka soo hadashay meeli.
Mana maqashaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Mana maqashaa? Mar dambe, mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasaa kaa tooganayna, bartaasaa kaa tooganayna. Ma maqashaa? Mana maqashaa? Gabadha adaa dhalay, adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Ma maqashaa? Adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Mar dambe hadday taasaanu kaa tooganayna. May maqashaa? Adaan kula hadlaynaa, adiga naftigaaga waa idin tooganaynaa, kulligii waa idin gubaynaa, waanu idin gubaynaa.
Anaa la hadlaya.
Soo abeed ma tid adiga, waanu ku gubaynaa. Ma maqashaa? Hadda now baa u baahanaa inaan la hadlo.
Maya, hadde waxaan hayn laakiin aanad ka bixinaysa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. War fogeeya, waar meel kasta gaadhsiiya. War ceebta adduunkaa dhacday, war fadeexaddii adduunkaa dhacday, war lama arag iyo lama maqal baa dhacday. Waxbaan ka odhanaynaa, waxbaan ka odhanaynaa oo Ilaahay og yahay, waxbaan ka odhanaynaa. Horta Dashiishow, Dashiishow, waxani dhaqan islaam maaha, oo dhaqan Soomaaliyeed maaha, oo dhaqan Daarood maaha, oo dhaqan Harti maaha. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi baana intaana meel aanay uga soo gelin. 24-ka saac dad baanu ku dhegannahay oo ceebahooda ka sheekaynaa oo naahnaa waxaasi dhaqanka Soomaalida meel lakama soo galo, dhaqanka Islaam meel lakama soo galo, joojiya oo aanu ku dheganna. Ma gudaha iyagaanu ka aqbalaynaa waxaas inay ka dhacaan? Dashiishow, waaryaha Dashiishow, waa kula adaan kula hadlaya. Waar miyaanu kaa aqbalaa waxa kan aad samaysan? Miyaanu kaa aqbalaa? Waar Soomaaliya miyaanu ka aqbalaa? Waar Daarada miyaan ka aqbalaa? Waar Hartiyo miyaan ka aqbalaa? Waar reer Baryow, reer Boosada miyaan ka aqbalaa? Dashiisha waxay ku dhaceen dadku waa beelo. Qaar Dashiisha halka ila soo hortay, hebel hebel, dadka Dashiisha looma saari karo. Maaldaadko, maaldaadko, dadku waa beelo. Si guud Soomaali waa u beelo, si waxaweye gaargaara waa u beelo. Bari haddii la joogo iyo haddii Puntland la joogana dadku waa beelo beelo. Falkaa foosha xun Dashiishaa sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo anigaa dhaartay. Dashiishow, inaanad koofiyadda ugaasnimada sidaa noogu hayneen, koofiyadda Soomaaliyeed ku hayneen, Tadaarood ku hayneen, Harti ku hayneen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad ugu hayneen. Maxkamad baan ku saaranaa, maxkamad baan ku saaraynaa. Waryaaye, waryaaye, laba jeer baad Dashiishow dagaal qaaday. Anaa haya taariikhda. Laba jeer baad dagaal qaaday. Mid 1994-kii bay ahayd, tuulada layado Tuurilay ahayd. Nin jareer ah, nin jareer ah oo miskiin ahaa oo been laga sheegay ayaa jiri beesha Dashiisha ka soo jeeda intay afduubteen, geed ka soo luleen, xubin xubin u jareen. Magaalada Juurile, degmada Juurile oo camireed oo baabuurta Boose ka soo baxay, dekadda Boose ka soo baxdaana ku nasan jiro, ka qadayn jireen hilibka iyo caanaha iyo sooryada iyo wax walba. Juurile igay ay ahaan jirtay. Waxaa ka yimaada ilaa Gaalkacyo, ilaa waxaweeye Sool, ilaa Buuhooda, ilaa Jigjiga, halkaasay fadhiisan jireen, waxay Juurile fadhiisan jireen. Maalintii ninkaa lagu dilay baa meeshii baabaday oo Ilaahay albaabada u xidhay oo rogay oo lagu kala cararay. Waynu la soconnaa taariikhda. 2016 ayaa Brofesor Juurile oo aabbihii degmada aasaasay uu nimankii jareer ka doonay Qalaafe iyo Etoobiya uu ka doonay oo magtiisiiyo iyo waryaare waarnacafiya oo magtii uu siiyey. Dhacday ahayd siridiinu ay samaysay Dashiishow.
Inaad koofiyadda noo sii haynan baan kuu wadaay oo u soo socdaay oo ducdu tahaye. 2023na maanta reer Madhibaana oo Soomaaliyeed oo danyar ah oo innocent ah oon waxba galabsan oo aan hubaysnayn oo cidba dhibinba, xoolaha dhibin, xayawaanka dhibin, bini aadanka dhibin, reerkii la yidhi salaama nabadgelya korkiinna ahaatay, cidna wax ma yeeshaan, aakhirana dakhala janna la yidhi, ayaa jiridiinnii carriga iyo meel walba joogtay intay habeenbadh u soo daateen carruurtoodii yaraa madaxa ka saarayaa kabsi aan diinta Islaamka iyo tagaala midna aanay qorayn, dhaqanka Soomaali midna aanay qorayn, ayaad cagga ka. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Xaq baynu ka hadlaynaa, waa laynagu addimay. Soomaaliyey, xaq baynu ka hadlaynaa, waa laynagu addimay. Dashiishow, 2023 ayaa tii mid ka daran dhigtay maanta xalay. Reer Islaama oo Soomaaliyeed oo muslin ah oo hurda oo ay midnightka u tahay xilligii waxa weeyaan xitaa shadaadiinta la baakin garay baad u soo dhacdeen, jiridiinna u soo dhacday. Markaasaa carruurtii reer sariga aheed ee bilaadambiga aheed madaxa kab iyo cag ka saarasa. Hooyo 80 jir ah oo hurda oo madaxu u qaawan yahay oo marya dhigatay daasida ku laadaysa oo ku gubayna. Aabbe marya furtay oo islaantiisii maamadiisii la hurda oo nabad Ilaahay ku seexiyey aad u soo daadateen, waad leedihin waydi gubaynaa, lafihiinnaa la waayayaa leedihin. Waar ma waxaasaa wax laga aamusi karaa? Ma waxaasaa wax laga aamusi karaa? Bal Ilaah baa idinku dhaariya sharafdarrada meeshaa taalla. War gabadh baad leedihi baa TikTok ka soo cayday Dashiishe, ugaaskii wax ka soo tidhi, dabadeetana reer iyo masaakiin iyo carruur iyo oday wax weeyaan aan waxba galabsan baan u daadanayna oo gubayna. War waxaad ka cabanaysaan gabadh TikTok wax idinka tidhi. Waar yaale, gabadh TikTok wax ka tidhi baad leedihin baan reer u gebagabaynaynaa. Waar imisaa Dashiishe miidiyaa ku jira oo habeen walba dad aakhira u diraya oo kabaa kula soconaya? Kam imisa Cabdifatax Boodhari, Yaasiin Halyey, miyaanay Dashiishe ahayn? Habeen walba miyaanay qolo aanay ka adeeganayn oo aanay asluubaynayn oo miyaanay waxa weeye u dhigeen, miyaanay 66-ka u dhigeen? Waaryaadhaheen, ma cid Dashiishe abaa lasoo weeraray oo guri loogu soo dhacay oo la yidhi hebel oo aad isku cid tihiin baa waxaa naga yidhi waxa weeyaan, dabeedna idinkaan idinka jarna miyaa la yidhi? Waa caqli xuntiin, waa garasho xuntiin, waa jirri xuntiin, waa farsamo xuntihiin, wax weeyaan waa wax walba waa ra'yi xuntiin, kulliga kulliga. Waryaa, waryaa, Dashiishe, Dashiishe, waryaa Dashiishe, may maqlaysa? Gabadh baa meel wax naga soo tidhi, niman waaweyn oo Ilaahay boqolayaal ka dhigay baa waxay gabadh baa meel wax naga tidhi. Islaan 80 jir bay gabadhaadaba naga ceshanaysaa. Siriica, siriica. Waryaale, haddii rag aakhira idiin soo dira maxaad samayn lahayd? Dashiisho, Dashiisho, haddii rag aakhira idiin soo dira maxaad samayn lahayd? Gabadh baa wax naga soo tiri baad reer islaama u gebagabaynaysaan oo Ilaahay idinka qabtay. Waxaas waxa la aqbali kara maaha. Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, ganacsatadii, waaryaala hoy, dad caqligeeda idinku oga oo waxgaradeeda idinku oga. Dashiishow, magiciinnii iyo saldaradiinnii iyo koofiyaddaad noo hayseen baa xala dambigaa lagu galay oo meesha laga naadinayey, reerka lagu weeraray oo lagu miray. Waa inaad ka bixisaan magdhow dad la dilay oo kale oo qudha laga jaray, reer la xasuuqay, magdhowgoodii waa inaad bixisaan. Guriga waa inaad ku tagtaa. Ugaas Xasan hadda waa inuu dhaqaaqa. Waryaa Ugaas Xasan, soo koofiyadda anagu malihin, hadda dhaqaaq. Ila adigu malihin koofiyaddii, hadda dhaqaaq, u tag reerkaa la baabi'iyey ee wax weeye inkaarta laga galabsaday. Hadda gaar. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tollaahi, haddaan reerkaa la dhaahin oo wax weye magdhow qaali ah la siin hooyada iyo aabbaha iyo carruurta sabiga ah. Waa arkaya hadda nimanka waa la soo qabtay, shaqo fiican baa la qabtay. Reer Bari waa kaceen, reer Puntland waa kaceen, jiridii waa la soo qabtay, way sheegeen. Laakiin nimankan aniga sii jeedjeeda halkan waxa weeyaan mooryaanta sii jeedjeeda, wejiyadoodana hala soo jeedjeediyo, dadka ha la tuso. War dadka ha la tuso, maxkamadda hala soo taago, reerkaana ha loo tago, magdhowna ha la bixiyo. Haddii kaleeto Dashi annaga go'aan ka gaadhayna, waa takooraynaa, shaabad baan ku dhufanaynaa, waa ciqaabaynaa. War shalay baan juurla idinku dhaafay, waxaad ka samayseen oo laydinkaga aamusay. Maantana Boosaasaa rabta in la rogo, juuridaa xidhantay oo la rogay. Waaryaada, Maantana waxaa rabta Boosaaso inay badda soo kacdo oo dadku ummadaba qaadato. Yaa 2 milyan baa ku dhaqan in waxa weeye la yidhaahdo reer baa ummad dhan baa halkaa lagu halligo Puntland la odhan jiray. Miyaa rabtaan? Ma yeelayno, unacceptable, wax la aqbali karo maaha. War yaana waxba idiin sheegaa, waxaas yaanay soo noqon. Dadkaana maxkamad ha la taag. Hadda waxaa lagu Dashiishe qura maba aha, Cali Salamanna waa ku jira, iyo Majeerteen baa ku jira, iyo Carab Saalax. Waar yaana waxba idiin sheega, idinkaa iskala garanaya, idinkaa wixiina wataa soo kiraystay. Laakiin dee Dashishaa meesha laga hogaaminayay, ogaaska iyo wax laga sheegay waa meesha laga lahaa. Haddaba garateen. Waar yaana waxba idiin sheega, yaa ugaas Dashishe. Waar yaana idinkaa iskala garanaya, ma garanaya Sakariya Sakariya iyo Barkhad Barkhad iyo qoladii kale maxay ahayd? Idinkaa iskala garanaya, annagu idin kala garan mayno. Geed kastaanu idiin fadhinaa, waad arag, waar geed kastaanu idiin fadhinaa oo Ilaahay ogyahay. Beerta ilma isticmaar baanu idiin fadhinaa. Haddaba garatay, beerta ilma isticmaar ayaanu idiin fadhinaa. Waxa weeyaan magdhow waa inaad bixisaan. Goobjoog baanu ka noqonaa. Ummadda Soomaaliya annaga isu kaaya daaye, ummadda Soomaaliyeed annaga waa isu kaaya daaye. Hawsha annaga waxa weeye haddaan ka soo bixi weyno hadda maanta Dashishow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan wiil Daarood ama wiil Hartii aan u kaftami karayn. Awal waxaan odhan jiray adduunkaanu rognaa, biyo saraanu ka dagaalanaa, Daaroodku shuqshuqaa waxa ma yaqaanaa, qurunkaa iyo dumar iyo dad masaakiina iyo jareer weerarka iyo madhiban weerarka iyo dadka masaakiintaan hubaysneen. Waa Dashishow, maxaad u weerari weydeen adarka Cali maanta? Haddaad dashishaa maanta Harti kale faraha geliyey oo dashikay intaa soddon la dhacay, dee adan waxaan odhanaya Dashishaa dad eedbiye qole ila darreed. Laakiin maanta idinka yeeli mayno, ceeb baad noo soo jiideen oo Ilaahay iga sarreeya. Haddaba garateen, maydaan weerar weliga lama Dashisha wuxuu weerar qola kaloo kibirtay buu kibir jibay lama odhan. Laakiin ceeb hore aanu idiin hayna, maantana ceeb kala noogu daraysaa. Daadar gacliya, shaatiga iyagii baad wasakhaynaysaa, shaati Dashisha wasakhayn maysaan. Haddaba garateen, ragga akhyaarta iyo sharafta ba Sakariya maxaa isticmaaliyo ambasator Yaasiin Mire, maayirkii hore ee Boosaaso, haddana ambasatorka u fadhiya dalka Soomaaliya Ciraaq, shaqooyinkay qabteen, falcelinta ay sameeyeen uga mahad celinaynaa. Laakiin ma dhowaanu leen, ma dhow, geed kastaan idiin fadhinaa. Waxaan wax dhaahid waryaale, war wixii xalay dhacay boos ka dhacay oo baraha bulshada saa wareegaya, hadal nooma furro, jubudho nooma furro, Ilaahay ka sameeya. Haddaba garatee, annagu dad gabooyaha iyo ku taagsada, dadkaa waxa weeye Ilaahay barakeeyey shareerta ku taagsada ma nihin. Muuse Biixi baanu adalla waxa weeyaan aan waxa weeyaan dacsodan isla dhacayna. Inamada Dashiishe ee guryaha u dhacaya maxay u aadi waaye Dhukuul iyo ugu tegi waaye Dhukuul beri, maxay ugu tegi waaye oo ka dagaalamaya Gooja ka dagaalamaya, maxay ugu tegi waaye, qoryo u qaadan waaye intay reeraha madhibaanka ah iyo hooyooyinka 80 jirada ah iyo haa jareerta waxba galabsan iyo intay ku tacadiyayaan oo magacii Harti isticmaalayaan oo koofiyadii Hardaarad isticmaalayaan oo ogaasnimada meel uga dhacaya. Wari Axmed sheega fogeeya arrintaa. Waxa weeyaan geedkaasaan fadhiyaa, shaqooyinka hadda la qabtay kuwa wax ka sii badan baan rabaa anigu, wax ka sii badan baan rabaa. Maxkamadda inay ka soo noqdeen, just transfer to court. Maxkamadda waxa weeye ha la geeyo, ha la ciqaabo, ha la ciqaabo. Haddaba garateen, naf isku day dil baa la yidhahdaa. Isku day dil waa 30 sano, 40 sano weeye, 40 sano ugu yar caalamka ugu yar. Ha la sameeyo, baree la soo daynaya, waxay doonaan bay samaynayaan. Unacceptable. Waa fogeeye. Salaamu calaykum raxmatullahi barakatu.